Bismillaahi raxmaan raxiim. Sida muuqataahe, xiisad weyn ayaa waxa ay ka dhalatay eryadii la eriyey iyo dhambaalkii laga soo saaray iyo go-aankii uu qaatay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee ku saabsanaa in ku-xigeenka wakiilka Midowda Africa ee Soomaaliya, Simon Mulongo, isaga baxo dalka Soomaaliya toddobaad gudihiis ama 7 maalmood gudahood. Arrintaasi ayaa waxa ay noqotay arrin saameyn badan yeelata oo aan ahayn sidii uu filayay Farmaajo. Go-aankaas khabiirkaasi ama diblomaasigaasi reer Uganda lagu fadeexeeyey ama lagu caayey ama looga sheegay in dalka laga eriyey ayaa waxaa la soo wariyey oo la xaqiijiyey oo wareedi muhiima xaqiijinayaan inuu ka shaqeeyey oo uu ka dambeeyo wakiilka Midowda Africa ee Soomaaliya, Master Francisco Madeira, oo isagu waqtigiisii wakiilnimada uu dhammaaday. Arrimahaani dhacaya iyo go-aankaani laga arkay warbaahinta ayaa waxaa dhinac socda dacaayad ay fidinayaan kooxda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taas ay ku sheegayaan in uu warbixin qoray Simon Mulongo, taasi oo ku saabsan in uu yidhi Soomaaliya ciidan ma lehe, waxaa loo baahan yahay ciidan Ingiriis ah in la keeno dalka Soomaaliya. Arrintaasi oo aan ku sameeyey baarisna waxay noqotay been qaawan, dacaayad laga fidinayo Villa Soomaaliya. Inta aan baaristeedii ku soo helay, Simon Mulongo oo hore uga tirsanaa baarlamaanka dalka Uganda, ahna sargaal sare oo ka tirsan xisbiga talada haya ee dalka Uganda ee NRF-ka loo yaqaana, waxa uu ka hor yimid oo uu si cad ugu sheegay Farmaajo inuusan aqbalin waqti kororsigiisa 2 sano. Sidoo kalena waxa uu diiday Simon Mulongo in ciidamada AMISOM ay qayb ka noqdaan oo ay dagaal la galaan ciidankii Badbaado Qaran ee Farmaajo ku qasbay inuu muddadii 2 sano ahaa ka baaqsado. Sidoo kale waxa uu Simon ku adkaystay in dalka Soomaaliya ka dhacda doorasho xora oo xalaal ah, taasoo oo ku dhacaysa hanaan degan, nabadoon oo cadaalada. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa waxa uu kulan la yeeshay ninka siihayaha xilka wakiilka Midowda Africa ee loo yaqaano Francisco Madeira, oo ka mid ah diblomaasiyiinta ololaha ballaaran ugu jira sidii Farmaajo mar labaad kursiga madaxweynimada Soomaaliya ugu guulaysan lahaa. Markaas halkaasi ayay xaaladda ka bilaabatay. Madeira waxa uu sheegay inta uu Simon Mulongo maamulayo ciidanka Uganda iyo ciidanka Midowda Africa ee jooga Soomaaliya inay Farmaajo ku adkaa doonto in uu dib u noqdo ama uu dib u xoogo doorashada Soomaaliya. Farmaajo iyo Fahad Yaasiin oo ka jawaabay taasi ayaa waxay abaabuleen been abuur, iyagoo ugu dambeyna soo saaray warqad ay Simon Mulongo ku farayaan inuu 7 maalmood gudahood dalka uga baxo. Hase yeeshee xaalku sidaa uma fududaan ee dowladda Uganda ayaa ka jawaabtay, waxayna u baahatay in la soo gudbiyo caddayn ku saabsan eedeymaha la duldhigay wakiilkooda jooga Soomaaliya ee ku matalaya Midowda Africa. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa laftiisa warkaasi waxba kala socon, waxaana si qaldan loo adeegsaday wasiirkiisa arrimaha dibadda, Maxamed Cabdirasaaq. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo Maxamed Cabdullahi Farmaajo ayaa laftooda iminka isku haya warqadaasi, waxayna u badan tahay in dib looga laaban doono oo qaladkaasi uu saxayo. Haddii laagtaas ay dhicin, waxay u micno tahay in la caayay, lagu xadgudbay, loo gafay magaca Soomaaliyeed uu si qaldan u adeegsaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, uuna u gafay dowladda iyo dadka Uganda, kuwaasi oo la og yahay in madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni uu yahay madaxweyne u taagan qadiyad Pan Africanism loo yaqaano, Afrikaannimo, taasina ay sabab u tahay in ciidankiisa Soomaaliya u diro ay ku dhintaan oo ay halkaas mataqaanaa dhiigooda mataqaa u hooriyaan oo argaxiso kula dagaalaan, ayna sugaan nabadgelyo inta badan caasimada dalka iyo gobollada ku xeeran. Waxaa leeyahay wuxuu ahaa tallaabo qalada oo la doonaya in lagu dhaawaco sumcadda dowladnimada Soomaaliya. Weli Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble warcad kamay soo saaray wadahadaladooda. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooblena, maadaama uu Simon Mulongo garab ka helay, doorkii laga filayey si cad uguma dhawaaqin, wasiirkiisana xilka kama qaadin, kumana ciqaabin inuu qoray warqad noocaasa oo loogu gafayay diblomaasi, kaasoo laga been abuurayo iyadoo dusha laga saarayo dembiye uusan lahayn. Waxaa hubaala haddii.
Dalka eryidda Simon Mulongo ay hirgasho oo sidaas ay ku shaqayso, in Soomaaliya ay ka dhacayso doorasho booba oo uu mar kale ku dhawaaqi doono inuu madaxweynaha Soomaaliya yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo sifo sharci darraa xafiis kusii jooga. Midowda murashaxiinta oo la sugayey inay ka jawaabaan eedeynta loo jeediyey diblomaasiga reer Uganda ayaa weli aamusan, taasi oo dad badan la yaab ku noqotay, maadaama la og yahay kaalinta ay ciyaarayaan ciidamada Uganda ka jooga Soomaaliya, kuwaasi oo hadda jooga oo ilaalinaya madaxtooyadii Villa Soomaaliya, garoonkii iyo dekedii iyo goobo kale oo muhiima, sida xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Waxyaabaha u waaweyn ee Simon Mulongo uu Farmaajo ku maaga waxaa ka mid ah inuu dhambaal u qoray beesha caalamka, isagoo u sheegaya in doorashadu ay ku bilaabatay hanaan aan wanaagsanayn, sida kursigii xildhibaan ee loo doortay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed, kaasi oo ahaa kii ugu yaabka badnaa kadib markii ay masrax soo fadhiisatay haweeney ama qof indha shareeran oo aan magaceeda la aqoon. Sidoo kalena waxaa codeeyey oo u codeeyey ninkaasi ergo aan badankood guddiga doorashooyinku aysan diiwaan gelin, magacyadooda hore loo aqoon, luqadda ay ku hadlayaanna ay tahay luqad af Soomaali adag, kuwaasoo loo keenay Etoobiya. Sidoo kalena waxaa yaab lahayd dadkaasi u codeynayey Mahdi Guuleed ee ay mataqaanaa oo ka dhigta malxiis qof indha shareeran inay ahaayeen dad afka iyo indhaha iyo wejiga u xiran yahay oo aan loo jeedin, oo waxyaabaha yaab kale. Guddiga doorashooyinka oo la sheegay inay khiyaano samaynayaan ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in la hakiyey kursigaas, maadaama loo diiday inuu tartan ka qayb noqdo Xuseen Carab Ciise oo ahaa musharaxii la tartami lahaa Mahdi Guuleed. Waxaa leeyahay hanaanka ay doorasho Soomaaliya ku bilaabatay waa hanaan la doonayo in sumcadda doorasho Soomaaliya lagu baabi'iyo. Sidoo kale waxaa leeyahay Simon Mulongo waa uu ka hor yimid waxaa doorashooyinka noocaas ee ku saabsan in la boobo kuraasta. Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo saaxiibadii uu ka mid yahay Fahad Yaasiin waxay aaminsan yihiin in haddii Simon Mulongo oo ah nin dowladda weyn ee Uganda ku tiirsan haddii la eriyo inay doorashada boobi karaan, wixii ay doonaan samayn karaan. Sidoo kalena waxaa la xaqiijiyey in mar ay wadahadal la galeen ay ku qanciyeen inay siiyaan lacag $5 milyan oo laaluusha. Hase yeeshee Simon oo ah nin qabiila oo muddo usoo dagaalamayay xorriyadda ama ah freedom fighter waa uu iska diiday laaluushkii Fahad Yaasiin iyo Farmaajo ay usoo bandhigeen. Waxaa kale oo mowqif cad ka istaagay xilligii khilaafka isku qabteen Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo Maxamed Xuseen Rooble. Waxa uuna sheegay in ra-iisul wasaaruhu wixii ku saabsan amni ay kala shaqaynayaan, isagoo xilligaasi halka uu degan yahay xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo xarun guriga uu degan yahaba ciidan gaar ah oo ilaalaha u diray si ay amnigiisa u sugaan. Arrimahaasi oo dhan kuma u farxin Farmaajo. Waxa uuna iminka jeclaan lahaa Farmaajo in uu gacanta ku dhigo ciidanka Uganda si uu ugu adeegsado habab qaldan. Hase yeeshee madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni oo ah qabiir dhinaca sharciga dowladnimada ayaa waxaa laga yaabaa inuu dhowaan war soo saaro warcad, isagoo horena u sheegay in haddii Soomaaliya ay samaysanayso ciidan amnigu u suga ay ciidankooda kala soo bixi karaan. Waxaa la rumaysan yahay haddii ciidamada Uganda iyo kuwa Burundi laga soo saaro dalka Soomaaliya in caasimadda iyo gobollada ku xeeranba ay dib u qabsanayso argixisada Al-Shabaab. Lama ogaa Farmaajo xilligan waxaa ku qasbaya inuu dowladda Uganda weerar heerkaas gaarsiisan ku qaado oo diblomaasiyiintooda uu ka been abuuro, uguna baaqo ama ku amro dalka inuu ka baxo 7 cisho gudahood. Hadalkaasina waxa uu ku beegan yahay xilli la jibiyey oo la wiiqay awooddii saaxiibkii ama gacantii midig ee Maxamed Cabdullahi Farmaajo, kaasoo ah ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. War ka soo baxay warbaahinta dalka Etoobiya tan caalamka caawana waxaa lagu caddeeyey in diblomaasiyiintu shisheeyuhu ay ku jiraan safaf dhaadheer oo ay saf ka soo baxayaan caasimadda Addis Ababa, taasi oo ka dhigan in jabhaddu ay kaabi ku hayso oo Tigreeg iyo xulufada la socotee Oromada Soomaaliduba ay goor aan fogeyn hareereyn doonaan oo ay la wareegi doonaan caasimadda Addis Ababa. Dowladaha Ingiriiska, Midowda Yurub, Maraykanka iyo Qatar ayaa waxa ay dhambaale ay soo saareen ku sheegeen ay ugu baaqeen muwaadiniintooda jooga dalka Etoobiya inay 24 saac gudahood Uga soo baxaan, uga soo guraan. Waana sababta garoonkii Bole International ee Addis Ababa ay ugu ekaaday kii Kaabuul oo kale. Saf dhaadheer ayaa lagu jiraa, diyaaraduhuna diblomaasiyiinta shisheeyaha ay ka daadgureynayaan caasimadda. Waa cabsi soo wajahday. Sidoo kalena ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa waxaa la saarayaa culays, iyadoo oo xayiraad Koongareesku Maraykanku ay saareen. Sidoo kalena waxaa la xayiray barihii bulshada ku lahaa ama social media sida Facebook iyo Twitterkii, oo loo sheegay inuu ku xadgudbay oo uu adeegsanayo colaad horin iyo hadallo xanaf leh oo lamida kuwii Donald Trump. Xaalka Abiy Axmed waa ku xun yahay, laakiin madaxweynaha Uganda waxa uu sheegay in 16-ka bishu ay kulan deg dega yeelanayaan Midowga Africa, kaasi oo looga hadlayo arrinta Etoobiya si loo kala dhex galo oo colaadaasi weyn loo joojiyo. Laakiin iyadoo sidaasi uu sheegay madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni, ayaa taliyaha ciidamada lugta ee Uganda, curadka uu dhalay Museveni ee la yidhaha General Muhoozi, waxa uu bartiisa Twitter ku soo qoray inay cambaaraynayaan oo aysan indhaha ka fiirsan karin oo ay aada uga xun yihiin waxa uu ku sheegay kufsiga gumaadka lagu haya walaalahooda Tigreega. Xaalkaasi waxa uu noqday hadalka ugu hadalhaynta badan baraha bulshada, maadaama dowladda Uganda ay tahay dowlad weyn oo ciidan ahaan dhisan, maadaama ay tahay dowladdii laga sugayey in ay ciidamo nabad ilaalo oo kala dhex gala garabyo dagaalamay u dirto. Qodobkaasina waxaan ku eegayey Simon Mulongo, wakiilka ku-xigeenka wakiilka Midowga Africa ee Soomaaliya, oo Farmaajo oo ilaashanaya dantiisa uu dacayd ku suuqa u geliyey, dhambaal ku ceebeeyey, duldhigay amar uu ku sheegay inuu 7 maalmood gudahood, one week, uga baxo dalka Soomaaliya. Simon Mulongo ayaan Kambaala kula kulmi doonaa, waxaan kaga soo gudbin doonaa warbixin, inkastoo dhambaal uu ku qoray bartiisa Facebooka iyo Twitterkaba uu ku sheegay inuu garan la'yahay oo aan la fahmi karin luqadday ku qoray amarkii ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya in loogu sheegay inuu dalka isaga baxo. Waxa uu yidhi: "Ma garan karo, ma cadda, ma fahmi karo sababta." Wadaal calisoo daba sheegida marda ciyaasiiso ha baqlayso.